Sadoo labaatami uga dhashiyo labana kii aan lahayn ma subag bay wada lushaan. Ninkiisaan lacag lahayn lug buu laamiga ku mare, fatuurada luusa iyo mafuula laandaro. Haddiisaad laashin tahay, Rabbina laansaar ku baray, dadkuna ka raba laqbayn, xarfaho aad laayacdiya laaxin miya lagu hadlaa? Iley waataan lahaa, ha looxa lagu dhigaa, hingaad waa la akhriyaa, hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa, hantaa lagu soo hirtaa, hawaa loo haajiraa. Haadii kale waxaan lahaa, wiilkuu hana qaadayo, haddii baan lagu hargelin adoogii inuu hiftiya ma kala maarmaan hohey. Reer degay heeraarka iyo birtoo aad haysatiya ma kala maarmaan hangool. Xanuun ruuxuu hayo habeen iyo maalin weyn ma kala maarmaan hinraag. Reer degay heeraarka iyo birtoo aad haysatiya ma kala maarmaan hangool. Habeen iyo maalin weyn hal ruuxaan kala arkayn usha in loo haayo iyo ma kala maarmaan hagniin. Abaar adigoo ku horan hadduu ku baxo hilaac, hoggaankood qaadato ratiga heryayso iyo ma laga maarmaahayaan. Hal keliyoo ku dhasho hantidu ay kugu yar tahay kolkii aad hoos gashaa, hamuunta haddayan bi'in haruubkaagu engeg iyo ma kala maarmaan habaar. Reer gabadhii heegato, reer gabadhii heegato, han weyn aadmigu u qabay, haddii hoodde aad dhahdo adoogeed haybisaa, wixii uu ku hadlayaba adoo howraarsan dhaha, hantida taadood hurtiya ma laga maarmaa heshiis. Haddii kale waxaan lahaa,